Amal, haye, soco.
Give me a second, Suk.
Okay, is it working now? My internet was off.
Haa, hadduu fiican yahay.
Okay, that's good. Amal, do you want to start?
Yeah, what the first of all, assalamu alaikum, everybody.
Daahiro, Maqle.
Calaykum salaam. Xamsunow.
Dadkii aad u duceysay, saddex qof aa ila soo hadashay ee dhaheen muraadkii aan lahayn waa helnay, Daahir noogu sheeg.
Caawo waa ogahay, caawo horta waa sheekaysan, laakiin caawa kugu tufaa soo suy adaan kugu bilaaba caawa.
Hee.
Caawa aniga haddii aanta kugu tufo, haddiiba anuu ila joogto ay il noo timaado sadaqada aroreyna iyo shaqadan wadnay faataxadeen adiga waa caawa intaan rabo adkayso caawa adiga waa insha Allah hawshada gale.
Waa been eh. Wallaahi bilaahi. Insha Allah. Xale daraamada aan jilay, alla farxi fiskataan ku dhiga xale ilo alla farxi fiska
Ma beenay ahayd mise runay ahayd?
Aniga.
Ani waa lay kiciyaan hurda saakay oo
Abti, xalata igu dhigta ma ogid miyaa? Soo xalata igu dhigta ma ogid miyaa?
Washaag farxi fiskataan ku dhiga xale. Ah.
Been may ahayd?
Haye, hore ma u socon karnaa?
Abti, xaaladan intay oyso anaa iska ordaayo hurdo ka soo kacay.
Gadaal isugu soo laabteen.
Walaalay, wax yar aan nafisna middaa Fawziyo wadatay waa hadlaysaan qalbigay abaayo.
Ee Queen ee abaayo kiisa waa idinka tegaynaa.
Abaayo, hal mar qac ka siinay wax yar abaayo. Haye, waa kuu gelaynaa.
Garoob kasta inuu nafiso rabaa oo 3 daqiiqa hadla qof kastoo garooba.
Haa, marka igu qaada qalbigay.
Haye, garoobyada ha hadlaana, waa idin aamuseynaa.
Aniga garoob ma ii, weligayba ma guursanba. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daahira waana habaar, aniga garoob ma nihina, weligayba ma guursane.
Qof garooba lama aamusiyo Fawziyo mogta waxaan ka yaaba.
Anyway, Xalay Gurceel horta waa kaaga aaray.
Haye.
Laakiin Gurceel waxaanba ogaadaba inuuba xaasid yahayba. Saasaye soo dhahaya kaaga darar moogtahay abaa, maxaa kugu dhacayna saasaye?
Alla sheekadiina sii faafiyo rabay moogtahay soo Daraamo.
Ha. Anigana waxaan
Sidaan dhahay.
Gurceel ogow xaasid waaye, saa u malaysin maaha.
War waa xaasid.
Haa, qaylo ku dhufta, qaylo ku dhufta, haa.
Magaca Ilaahay, Gurceel Gurceel fiiri, dhegeyso.
Walaahi bilaa soo soo Haa, walaahi bilaa sheekadu waa xun tahay kuye.
Arrin baa fiiriyey. Gurceel ha u malaynina qalbi wanaagiisa iyo sheekadiisa run ha u qaadanina. Wallahi bila tala Gurceel xaasid waaye.
Gurceel xaasid waaye Daahiro, anaa hadda ku dhahayo farxi fiskan waxay tiraa abaayo ilaa ku hayso.
Magaca Ilaahay waa fiiriyey. Shactaradiisa iyo ahaha iyo qosolkiisa fiiri, ninkaas qalbigiisa waa xun yahay, waa fiiri.
Haa, waa fahmano midgaanka xun oo kurtunka.
Wuxuu ka helay waa inay soo xanuunsato xitaa ku farxay.
Gadaala Haa, gadaalaan ka sheekeysanaynaa hadda carruurta masaajid ka keenay waa inoo xaafadda markaa mudan kuu gala
Haye.
Amal, I can go if you want.
xafiiskaan dambe insha Allah.
Haye, Xamdi, sida.
Yeah, I think we just have to wait.
Amal, do you want me to go?
Abaayo, intaasaa na gubaysa intii waa sii daynay.
Okay. Horta horeeto, Dahir, thank you so much inaan noo ogolaato platformkaaga inaan isticmaalno to share achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to update Leila casekeeda. So thank you first of all.
Haye.
Tan labaad, anaka alhamdulillah, after a very long time, a lot of things have happened and they happened very fast.
Okay, ama Ingiriis ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Lail, Amal, do you want to just do the
Adiga laba jeer
Haddii kaleto waxaa dhacayo misunderstand dhacaya.
statement? Amal, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalisa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
Waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mogti oo muturjumka.
Ma turjintid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's the perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey mataqaanaa vote cod loogu sameeyey petition, sidoo kaleeto uu Wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informed ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska ah, shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay u mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii lagu soo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celinno shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh, waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen, waad
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano, 24 hours waa soo jeednaa, day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaaba la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama Waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho Ay Leyla xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna suu qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ah ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malaxoodaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaahay ku
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay ma arkino oo wax nala ku darsa lahay waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aana ka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haystee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey waxay tiri 1-da Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
Throwing shades, huh?
Taas waa sheekada.
Anaga waxaas mar kale ka hadli doonaa insha Allah.
Sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything, so
Aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalinka aan doonto gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qayqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta ee Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadnuna waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most.
Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha. Marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahar Leyla latay, Aamin Sahar nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Calaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba ma taqaannaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhammaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo ma taqaannaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo ma taqaannaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan ka soo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallaahi waxaan ka soo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsuladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Amzaar keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa Leelay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calisow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guuleysto, waana guuleysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho Haddii la dhaho waa laga sheekeyn
Weliba aniga report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo la soo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti?
Ah.
Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan. Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkii iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
But we did thank him, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, Yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino case inuu ogaado meesha inuu maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storyga waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugeen anaka inshallah.
Ha. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo.
Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay.